Odayaasha beelaha Hawiye oo aqoonsaday maamulka Khaatumo State kadib kulan ballaaran oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kula yeesheen garaadada Dhulbahante uu hogaaminayo Garaada Jaamac Garaad Ismaaciil, oo markaasi isagu wafdiga hogaaminaya kuna sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaasha beelaha Hawiye waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay aqoonsan yihiin maamulka Khaatumo State, aadna ay uga xun yihiin weerarka beesha Isaaq, gaar ahaan jabhadda SNM ay ku soo qaaday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada ay degto beesha Dhulbahante ee faca weyn. Warbixintan oo dhammaystiran intaan u gudagelin, daawade, marka hore subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena, furo gambaleelkasi maalin walba warbixinada halkan aan ku baahino aad markaasi ula socoto. Waxba kaa dhibi mayso inaad subscribe inoo saarto, maalin walba ayaad la soconaysaa wararka iyo warbixinada aanu halkan si joogtaha ugu baahino. Mahadsanidin. Odayaasha beelaha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kulan casuumaadaha magaaladaasi ugu sameeyey garaadada Dhulbaante uu hogaaminayo Garaada Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxay markaasi u sheegeen garaadada inay markaasi ay iyagu aqoonsan yihiin maamulka Khaatumo State, maanta wixii ka bilowdana uu yahay maamul gobole, uu qeyba ka yahay maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Odayaasha beelaha Hawiye waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin weerarkii arxandarrada ahaa ee silsifaynta markaasi salka ku hayay ee beesha Dhulbaante ay ku soo qaaday jabhadda SNM ee argagixisada ee fadhigeedu uu yahay godka Gooja Cadde. Mid ka mid a odayaasha beelaha Hawiye oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan: Soo dhowaada Dhulbahantow, dhashii Daraawiishow, waxaad tihiin niman weligiin markaasi saldano gaamurtay kasoo jeeda Soomaali ayaad xorayn jirteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa haddaanu nahay beesha Hawiye sida aad markaasi u raadinaysaan midnimada Soomaaliya. Soomaali inay kala goodo sidaad u diidan tihiin Dhulbahantow iyo sida Isaaq markaasi u raadinayo inuu Soomaali weyn kala geeyo, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ma doonayno in jabhadda SNM ay maalin walba dad shacab ah oo masaakiin ah oo guryahooda jooga ay gumaado ama ay dhibaateeyaan. Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha uu wado uu ku samaynayo qabiil Soomaaliyeed oo markaasi lagu magacaabo Dhulbahante aad baan uga xunnahay. Siyaad Barre wixii markaasi Isaaq ay ka diideen ayay doonayaan in markaasi Dhulbahante ay markaasi ugu geystaan, taasina ma dhacayso oo waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Hawiye aad baan uga xunnahay. Waxaa sidaasi ku warramaya isim ka mid ah isimada beelaha Hawiye oo kulanka casuumaadda beelaha Hawiye ay u fidiyaan garaadada markaasi Dhulbahante ee Muqdisho ku sugan warkaasi ka sheegay. Garaada Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna markaasi mikrofoonka qaatay ayaa u mahad celiyey beelaha Hawiye sida markaasi ay kulankan casuumaadda ah markaasi ugu fidiyeen. Waxa uu sidoo kale garaadku carabka ku dhuftay islamarkaana soo hadal qaaday in Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guud ahaan beesha Isaaq baa weerar qaawan ay ku soo qaadeen gobolka Sool. Waxaana uu yidhi sida tan: Beesha Isaaq waxba inooma aysan reeban haddaanu nahay Dhulbahante. Hawiye waad ogtihiin gobolka Sool inta markaasi aanu ka degannahay dhulka ballaaran ee aynu haysanno. 15 sano ayaan jabhadda SNM aanu u soo turaynay oo aanu markaasi islahayn waa waxuunbaa iska hagaagi doonaa. Ilaah baan idinku dhaariye, intaasoo nin oo isimaa oo beelaha Hawiye markaasi kasoo kala jeeda ayaa tihiine, xageebaa lagu arkay in gobolka Sool gaar ahaan Laasacaanood Dhulbahante lagu laayo, magaalada Burco iyo sidoo kale Berbere iyo Hargeysana ay nabad noqoto? Waa intii Somaliland ay gacanta ku haysay. Ummadeennii oo dhan buu laayay Muuse Biixi Cabdi. Ma doonayno inaan wax wada hadala la furo. Innagu Soomaali weyn ayaanu isku raadinaynaa, calankaas buluugga ee xidigta dhexda ku leh ayaa inaga dhexeeya haddaanu nahay deegaan, haddaanu nahay dad afka Soomaaliga ku hadla. Nimankaas Isaaq waanu ehbinay oo dhowr jeer baanu u sheegnay oo aanu ku nidhi allihiin hadduu alla yahay guryahanaga ha soo aadinina, Dhulbahante ayaana la yidhaah, duulaan kuma nihin magaalooyinka aad degantihiin Isaaqow. Waxa meeshan ciidamada kusoo daabulaya ee 24-ka saac magaalada Laascaanood duqeynaya waa Isaaq, cid kale ma aha, qof kaloo la socda ma jirto. Taasna kama yeeli mayno inaan markaasi wadahadal la furo Somaliland waxyaabaha markaasi loogu yeeray iyo sidoo kale taliska Muuse Biixi Cabdi oo isagu ah dhiigyo cabcadaystay dhiigga shacabka reer Sool. Sidaasi waxaa ku jawaabay ama yidhi goobtana ka jeediyey madasha kulanka beelaha Hawiye ay casuumeen garaadada Dhulbahante Garaada Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu markaasi aada uga xumaa. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan Somaliland markaasi aysan kusoo noqonaynin magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos dhaca, ayna tahay markaasi in loo soo wada jeesto sidii nimankaasi Isaaq ee Soomaali diidka ah markaasi laysaga celin lahaa. Odayaasha beelaha Hawiye waxay markaasi ugu bishaareeyeen garaadada Dhulbahante in meel allaala meesha uu ku xiran yahay aqoonsiga maamulka Khaatumo State ay kala goobi doonaan beelaha Hawiye, hadday yihiinna ay soo dhoweynayaan in maamulka Khaatumo State la Aqoonsado, islamarkaana dadka reer SSC waxay usoo dagaalamayeen oo usoo tiriya tacbeelayeen oo dhacaankooda dhulka ugu baxaya ay tahay in maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya la aqoonsado, in maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya uu qeyba ka noqdo maamulka Khaatumo State. Muuse Biixi Cabdi ayaa warar hoose oo aanu ka helayna waxay sheegayaan inuu abaabulay markaasi xildhibaanada beelaha Isaaqa u dhashay ee ku sugan magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ku jira, walow xildhibaanadaasi uu markaasi isagu u sheegay inay ka hor istaagaan kulamada goonigoonida ah ee magaalada Muqdisho ay kula yeelanayaan beesha caalamka iyo sidoo kaleeto odayaasha beelaha Hawiye iyo weliba madaxda ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, garaadada, si ay markaasi aysan uga hadlin amaba aysan uga dhaadhacsiinin xaaladaha iyo sidoo kale xiisadaha colaadeed ee isdabajooga ah ee Muuse Biixi Cabdi taliskiisa uu ka wado gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa ku xumaatay Somaliland. Waxay dhuusa moodeyday ayaa saxro isu bedeshay, oo waxay islahayd maalinkii koowaad ee bilaabanayay kacdoonka shacabka ku dhaqana magaalada Laascaanood waa uu damaya, waxayse markaasi isu bedeshay arrinkaasi markii wiilal yaryar ama gabdho yaryar oo markaasi tiradooda lagu sheegay 10 ruux kacdoon ka bilowday. Maanta wuxuu gaaray in kumanaan kun oo ciidan ah oo u dhashay beelaha Harti ay markaasi gurmad ahaan ugu yimaadaan beesha Dhulbahante oo walaalahood ah, maadaama ay u adkeysan waayeen dhawaqa iyo calaacalka iyo sidoo kaleeto ooyinta ka yeeraysay hooyooyinka iyo sidoo kaleeto hablaha reer Dhulbahante, kaasi oo markaasi ku wajahnaa sida Isaaqu u leynayo dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana markaasi dadka reer SSC ay ku tashteen inay samaystaan nidaam gooni ah oo ay qeyba ka noqdaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxay madaxda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ka codsadeen in maamulka Khaatumo State la aqoonsado, maadaama isbeddel weyn ay ku sameeyeen oo guddi markaasi arrimaha maamulka ka shaqeeya loo magacaabay, maadaama ayaan horeeto uu dhintay amaba markaasi uu geeriyooday. Rabbi naxariistii janna fardowso ha ka waraabiye Cali Khaliifa Gallayr oo isagu cir iyo dhul oo kor iyo hoosba isagu u mari jira araahde sidii maamulka Khaatumo State loo aqoonsan lahaa beesha Dhulbahantiyo sidoo kaleeto Warsangeli iyo beelaha kale ee la degaa gobolada SSC ay markaasi maamul markaasi ay ku midaysan yihiin ay u helaan. Cali Khaliifa Gallayr riyadiisii waa ay rumowday, inkastoo Eebbaweyne uusan dunida kusii inkastoo Eebbaweyne uusan markaasi dunida uusan qadarin inuu sii joogo Cali Khaliifa Gallayr, maadaama kacdoonkan uu markaasi gadaashiisa uu bilowday, balse waxa uu ku taamayay Cali Khaliif Galaydh in riyooyin badan oo markaasi ku saabsan dib u xoreynta sidii Somaliland markaasi la isaga xoreyn lahaa oo maamulkan gaarka ah ee Khaatumo State oo markaasi madaxweynaha u yahay markaasi looga hirgelin lahaa deegaanadaasi. Ilaahay baana u rumeeyey riyadii uu ku jaamiyi jiray Cali Khaliifa Gallayr, oo waxaa soo baxay garaado markaasi iyagu markaasi aan ka yaraysan amaba aan dab yarashidaynin oo Cali Khaliifa Gallayr go-aankiisii iyo sidoo kale dadnimadiisii iyo weliba waxyaabihii markaasi uu ku hamiin jiray markaasi iyagu doonaya. Cali Khaliifa Gallayr waxa uu markaasi isagu mar walbaba uu markaasi isagu uu ku fakari jiray sidii Dhulbaanto uga xoreyn lahaa Isaaq, laakiinse Ilaahay wuxuu qadaray inuu ka hormaro. Maantay waxay markaasi joogaan dadka reer SSC neecaw macaan oo waxaa markaasi xor u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka Isaaq oo jabhadda SNM hogaaminaya ay iyagu markaasi ku handacoonayaan in Laascaanood ay leeyihiin oo ay tahay dhul Somaliland ka mid ah. Garaadaduna waa ay ka biyadiideen arrinkaasi. Garaadada Muqdisho waxay u joogaan sidii maamulka Khaatumo State beesha caalamka ay uga soo gadi lahaayeen. Somalilandna wadahadaladeedii waa ay diideen oo waxay ku yidhaahdeen mar.